Bismi illahi raxmaan raxiim. Ariel TV, aad baad u mahadsantihiin. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo uu shir guddoomiyenayey madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo muhiima: sidii loo sagoytii lahaa madaxweynaha xilku ka dhammaanayo, loona soo dhoweyn lahaa xukuumadda cusub ee madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lagaga wada hadla, waxaa la sameeyey guddi isku dhafa oo xagga xisbiga ka kooban iyo xukuumadda, kuwaas oo diyaarin doona xil wareejintii si rasmi ah u diyaarin doona, hadday noqoto agab, hadday noqoto tilmaamayaasha ee wasaaradaha, wakaaladaha, hay-adaha dawliga, dhammaan in wasiir walba iyo mas-uul kasta oo ka tirsan xukuumadda Axmed Siilaanyo inuu diyaariyo xil wareejintii si rasmiya oo loo howlgalo, iyo xafladdii xil wareejinta oo haddii Ilaahay yidhaahdo lagu wado inay noqoto 14-ka bisha Disembar ee soo socota. Taas ayuu shirka golaha wasiiradu daarnaa ajenda maanta lagaga wada hadlayey. Dabadeedna taa intaa waxaa dheeraa, waxaanu soo gallay campaign iyo doorasho. Doorashadaasoo run ahaantii xisbiga Kulmiye uu awoodda sare ku yeeshay, uu ku guuladaystay madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Guud ahaanba howladeennada xukuumaddu waxay toos uga qayb galeen sidii ay magaranaysa campaignkaasi ay xisbiga talada haya ay u taageeri lahaayeen. Madaxweynuhu marna dhex buu ahaa, marna waa dhinac. Wuxuu dhex ahaa markay noqoto xaqsoorka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xisbiga la yidhaahna, madaxweynuhu xisbiga Kulmiyuu ahaa. Guushii xisbiga Kulmiye raacday, hambalyada iyo salaamaha iyo ducooyinkuna ilaa waayahanba way iska daba dhacayeen. Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way soo dhaweysay, wayna soo dhoweynayaan. Madaxweynaha xilku ka dhammaanaya iyo xukuumaddiisana abaal iyo mahadnaq ballaadhan ayaa golaha wasiirada looga soo jeediyey. Marka ajendaha ugu weyn ee ah waxa weye sidii xil wareejin si habsame oo qurux badan u dhacda ay u dhici lahayd ayuu shirka golaha wasiiradu daarna maanta.
Mudane afhayeen, hadda waxaa tahay afhayeenka madaxweynihii la doortay iyo weliba madaxweynaha hadda xilkiisu kasii dhammaanayo. Madaxweynaha markaa la doortay waxa uu sheegay in dhinaca mucaaradka wadahadal iyo howlo u furi doono. Bal arrimaha ka waran.
Waxa weeye, Bedriow, waxaa dhacay campaign aad u qurux badan. Xisbiga mucaarid, xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidkiiba campaign qurux badan oo ilbaxnimo leh oo waayo aragnimo leh oo ay ku dheehan tahay astaanta qarannimadeedu ayaa 21 cisho ayay ku jireen xisbiyadu. Dabcan guushu ninunbay raacdaa. Kursiga madaxweynuhu laba iyo ku-xigeenku laba qof unbuu qaadaa, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Afar qofna ma fadhiisan karaan, lix qofna ma fadhiisan karaan. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhaqan u leedahay oo ay loogaga dirsooca ummadaha kale ee geyiga kusoo aynu kula noolahay ee afka Soomaaliya ku hadla inaanu leenahay dhaqan isku tanaasula, dhaqan isqancina iyo dhaqan wixii ma garanaysaa ii sheeg xumaaneh ama xagxagashee dhacda in halkaa la yska dhigo, dabeedna danta qaranka iyo maslaxadda ummadda iyo horumarka iyo wadajirka ummaddeenna meel looga soo wada jeesto. Xisbiga muxaafidka ah, mucaaridka ee Waddani, run ahaantii wuu dadaalay. Wuxuu muujiyey awood iyo karti oo xisbiga muxaafidka ah oo ah xisbi da'weyne 15 sannadood jira uu ku challenge garayn karo oo uu kula tartami karo. Keliya waxaa nasiib daraa in intii ugu dambeysay ay xurguf iyo magaranaysaa tabashooyin loo mari karayay dariiqa dastuurka uu jideeyey ee komishanka doorashooyinka qaranka uu dastuurka awoodda u siiyey in tabashooyinkaa loo maro. May ahayn inay dad inagaga dhintaan, may ahayn in magaca iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda qarankeena u soo korodhay ee dhammaan adduunyadoo dhani ay noo hambalyaysay in waxoogaa xagxagashiya ay ku timaado. Haddana caana daatay dabadood la qabay. Guddoomiyaha macaaridku, xisbiga macaaridkii, go'aan siyaasi u qaatay inuu yidhaahdo danta qarankan u tanaasulay, wuu ku mahadsan yahay. Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inuu meel kasta iyo goob kasta iyo mar walba uu diyaar u yahay inuu xisbiga macaaridka la kulmo guddoomiyaha xisbiga macaaridka ah, isla markaana uu kala sheekaysto sidii qarankani halkaasi uu hore uga socon lahaa ee aanu dib u noqon lahayn. Albaabka madaxweynaha la doortay mar walba wuu furan yahay, ma xidhna. Mucaaridku waxa weya dad muwaadiniin oo Somaliland u dhashay iyagu. Mar tartankuna wuxuu ahaa anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan. Dadkuna waxay codkooda siiyeen xisbiga Kulmiye oo murashax u ahaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Guushaa raacday, waynu hambalyaynaynaa, waynanu u ducaynaynaa. Laakiinse madaxweynaha la doortay wuxuu hadalkiisii ugu horreeyey saxaafadda la hadla ku sheegay: albaabkaygu wuu furan yahay, wuu u furan yahay mucaaridka.
Wuu u furan cid kastoo tabasho haysta, goob kasta iyo gool kastana inuu kula hadlo, uu kala hadlo qarankani sidii uuna dib ugu noqon lahayn ee uu halkaa horumar uga sii samayn lahaa. Taas ayaa.